Munaasibadan uu soo qabanqaabiyey iskuulka Rising Star oo ku yaala magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socday qeybaha kala duwan ee dowladda, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo lagu soo beegay 30-ka bisha Abriil oo sanad walba caalamka laga xuso maalinta otisamka adduunka ayaa iskuulkani uu kusoo bandhigay ubadka asiibay xanuunka otisamka ee ay waxbaraan. Ugu horreynna macallimiinta dugsiga wax ka dhiga oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali ayaa sharax dheer ka bixiyey dadaalada kala duwan iyo tacliinta ay siiyeen caruurta xanuunkan qabta iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in marnaba aan la dayicin ee tacab iyo dadaal la geliyo. Sawsan Muuse Guuleed oo ku hadlaysay maamulka guud ee iskuulka Rising Star ayaa sharax dheer ka bixisay marxaladihii dugsigani soo maray iyo mudnaanta ay siiyeen inay tacab geliyaan ubadka otisamka qaba.
Annagu waxaan usoo bandhignay fursadan waxa weeyaan dhowr waxyaabood. Horta mid waa mide in aan tusno waalidiinta aaminsan inaanay carruurtooda wax baran karin, waxba ka kordhi karin, waxbana qabsan karin, in ay arkaan oy fahmaan in ay wax qabsan karaan, wax u kordhi karaan, wax baran karaan, maadi iyo diiniba intabaad arkayseen. Laga yaabaa meelaha qaar markaad dee awlaadda arkayseen inay dee caruur yaryaroo horta dee dhilay ku dhacay, waad garanaysaa in ay yaro adkay qaarkood, laakiin annagu halkii kelmadee ka soo baxaba carruurta waanu celebrate garaynaa, because waxaan ognahay marxaladda ay ka soo mareen iyo halkan heerka ku gaadheen. Waxa laga waayo intii dee ama la shaqaysa ama waalidu ah ama si kale ugu dhow ayuunbaa garanaysaa ilmahani halkan intuu kusoo gaadhiyo waddada dheer uu soo maray. Marka horta waxaan leeyahay dhammaantood Ilaaha barakeeyo, maasha Allah baan leenahay, waan u ducaynaynaa. Inta kale ee maanta dee marxaladda adag ku jirtana kuwaana waan u ducaynaynaa biidnillaahi tacaala. Marar badan baynu isugu iman doonaa oo iyaguna meel fiican inoo soo gaadheen.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, golaha deegaanka ayaa dhammaantooda iska dabamaray sida ay lagama maarmaanka u tahay in la daryeelo carruurta la nool otisamka, iyagoo iskuulka Rising Starna ku bogaadiyey in kaalin bannaanayd ay gufeeyeen.
Runtii waxaad ogtihiin mansilada iyo martabada ay diinteennu dhigtay dadka u baahan in la taakuleeyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay baahiya gaarka ah. Qof kastana ay waajib diiniya ku tahay in uu u gargaaro, ama ha ugu gargaaro qowl ama ficil ha ugu gargaaro ay waajib ku tahay. Hadalladii halkan laga yidhi iyo ahdaaftii loo aasaasay dugsiganba waxaan runtii odhan karaa, waxaan ku soo koobayaa xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariga ku sugnaa ee ahaa: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Miyaa laydii gargaarayaa, miyaa laydin arsaaqayaa ilaa aad u gargaartaan kuwiina jilicda saale?
Kolley wuu shaqeeya baan filayaa xeerka disableku, laakiin waa la howlgelin doonaa insha Allah. Iskuulkana anigu dumar ahaan si dhow baan ula shaqayn doonaa. Dumarka Somaliland eenaan magacooda ku matalo, meel kastoo ay joogaan, wax kastoo ay qabanayaan, mar walba garabkoodaan taaganahay. Jaaniska mid baan doonayaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto macaarid iyo maxaafidba ragga haweenka ka dhigtay targetka ama bartilmaameedka. Anigu kolley meeshaan ku koray iyo meeshaan u dhashay toona dumarka lagama caayo. Ragga dumarka caayaa xeer baa qaban jiray. War iminka qolooyinka dumarka caayo kolley kumaan arag. Maanta hadalka waan qeexayaa, haddii laga xanaaqayo haddaan laga xanaaqaynba. Qolada reer Awdalo dumar caayaysa ma arag. Gobolkii aan ku soo koray iyagoo dumar caayaya wixii ka baryaya maan arag. War nimankiina reer Hargeysa, dumarka maxaa laydinka tusay? War wax dumar u soo fadhi, nin weyno intuu go'shaala soo qaatay ee uu soo xaragooday ee uu kursi soo fadhiistay qof dumara caayaya. War miyaanay hooya idin dhalin? Miyaydaan habla idinku dhalin?
Runtii wuxuu iskuulkani ka mid yahay Tadawuraadka Somaliland ay gaadhay iyo halkaynu ka nimid. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta halkan marayno. Waxaa laga yaabaa inay nagu cusub tahay waxani, laakiin kolkaynu halkaynu ka nimid eegno, waxay noqonaysaa inaynu tadawur weyn samaynay.
Laakiin adduunka o dhan waxaa la isla ogaaday dadka wax soo saarkani waa dadka hibooyinka gaarkaa leh, ama autism ku sheeg ama magac kastoo loo bixiyaba. Waayo, qofkan maskaxdiisu hal meel bay ku jihaysantay, ma qayb qaybsanto. Sidaasaa adoo hareerihiisa u eegegin ilaa waxaa ka midha dhaliyo. Saasay u noqdeen dadka halabuurada ugu badan adduunka soo saaray. Markaasaa Carabta waxay odhan jireen mahmaah caan oo alcabaaqiratu majaaniin. Dadku waxay u ekaanayaan sidii nin waalan baa lagu qoraya markaad adigu arrin uun ku jihaystaatay inaad ka midha dhaliso.
Da'yartan maanta halkan waxa weeyaan ku soo bandhigtay waxyaabihii ay barteenna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan kelmaddii Xildhibaan Jamaal erebixintuu sameeyey baan taakiidinayaayo, ma aha waxa weeyaan dad baahiyaha qaar qaba maahe, waxa weeyaan dad leh hibooyin gaara weeyaan. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiinta iyo maamulkana waxaan ku boorinayaa hibooyinkaa gaarkay ubadkeenu leeyihiin kuwii waxa weeyaan ummaddeenna u soo bandhiga ee kuwii siday ula jaan qaadi lahaayeen carruuraha waxa weeyaan waddamada kale iyo caalamka inay ka dhigaan baan ku boorinayaa.
Sidoo kale waxaa wax weyn oo wax lagu farxaa ah inuu iskuulkani ka mid yahay iskuullada ka duwan iskuullada faraha badan ee magaalada ka jira iyo welibana guud ahaan dalkaba. Waxaynu ognahay dadkeenna runtii, maxaan idhahdaaye, dee sidaa la sheegay, ama autism ha ahaadaan ama inay u baahan yihiin wax kasta oo ay dadka kale u baahan yihiin inay u baahan yihiin. Arrintan anagu waan dhiirigelinaa ka dowladda hoos ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaanu dhiirigelino. Farxad weyn bay noo tahay, waa soo dhaweynaynaa wax kasta oo sidaa dee idinkaga xidhan dowladda hoose Hargeysa, hadday tahay environmentka iyo ilaalintiisa, waanu idinkala shaqaynaynaa biidnillaahi kariim.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyo Muniir Axmed Cigaal oo ka socday xisbiga mucaaridka Wadani ayaa labadooduba sharaxaad dheer ka bixiyey dadaalka dugsigan uu muujiyey iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la daryeelo carruurta autismka qabta.
Carruurteena kaabis bay iyagu u baahan yihiin. Talent badan baa ku jira, dad badan oo adduunka caanka ah, dad badan oo footballer ah, dad badan oo heesaha caan ku noqday, dad badan oo gabyaaya. Dhoodaan ninkii la odhan jiray 16 sannadood baanu hadlin. Waa abwaanka haddana wuxuu ahaa ugu midhaha culus leh qarniyadii dambe suugaanta Soomaalida, Ilaahay ha u naxariisto. Ciyaartoy fara badan baa runtii iyaguna baahiyahan markii ay haysteena la kaabay runtii iyaguna. Messi baa ka mid ah. Ninka maanta adduunka ugu taajirsan Elon Musk waxa weeyaan oo aada u maskax badan, runtii wuxuu ka mid ahaa dadka kaabayaasha u baahnaa, ilaa 7 sannadood muu hadlin. Innaga laakiin Somaliland marka la yidhaahdo, waxaan tilmaamayaa hawsha weyn ee Rising School qabteen. Runtii Somaliland doorkaba uguma jirto arrinta la yidhahdo special needs ama baahida gaarka, haddii ay tahay carruurta kaabista u baahan, haddii ay tahay dadkeena kale ee laxaadada la. Waxyaabaha yaab kale ee waxaan maqli jiray, meel haddii laga indha la'yahay, il laga la'yahay, il baa la iska ridaa. Sidaan caadi isaga ahaa ee Somaliland u joogay ayuun baan xagga ayaa qurbaha tegey 2007-dii, waddanka Ingiriiskaa tegey. Dabeetana waxaan arkay dadka baahiyaha gaarkaa qabo dadkaba ugu sarreeya parking-ka badge bay leeyihiin, gaadhiga saa loo saarayo, dhulka ku sawiran. Waxaan arkay gawaadhida ay wataan, gaadhiga ugu quruxda badan lee ugu dambeeya 2024, berigaa 2007 bay ahayd, 2007-dii gawaadhida 2007-dii soo baxay waxaa watay dadka baahiyaha gaarkaa leh. Xafiisyada meelahay ka korayaan, liftiga ama elevatorka baalkan la yidhaahdo, si gaar meel gaara baa loo sameeyey. In Somaliland ama Soomaali ama dhaqankii aan markaa ku barbaaray, qofku halkuu iinuu leeyahay baa lagu tilmaamaa.
Runtii anigu halkaa waan ku kala duwanay saaxiibka Muniiro. Waxaan aaminsanay inay dowladda iminka joogta iyo dowladdii ka horreysay ee isla xusbigan Kulmiye ahayd inay dadkan aad wax ugu qabatay. Waxaan xasuustaa runtii oo aan ka qayb galay maalin madaxweynihii hore, Ilaahay cimridhar iyo caafimaad baa siiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu dad ka mid ah dadka Somaliland curyaamiinta oo kale uu u qaybinayay dhowr boqol oo gawaadhidan aan cidi ku wadayna, iyagu iswadda ah. Runtii maalintaa xafladda waan ka qayb galay, iyaguna aaday madaxweynaha berigaa ugu duceeyeen.
Waxqabada ay xukuumaddan ama xusbigan, dee berigaa Muniir ka mid buu ahaayeen, ay xukuumadda Kulmiye qabatay bay ahayd. Xukuumaddan iminkuna wax fara badan bay qabatay. Waxaanu aad saaxiib u ahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, oo wasaaradda waxbarashadu inay wax badan ka qabatay waxbarashada Somaliland intii iminka xukunka waayey madaxweyne Axmed Maxamed, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Axmedkii ka horreeyey, labaduba Kulmiye ahaayeen, wax fara badan bay ka qabteen. Madaxweyneyaashii ka horreeyey, Daahir Riyaale iyo madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Cabdiraxmaanba, waa qori isu dhiib. Qoloba maalintay timaado waxbay kasii qabanaysaa, halkina way kasii dhaqaajinaysaa. Waxa aan ka xasuustaa dhowr qodob oo ay wasaaradda waxbarashadu qabatay, inay iskuullo fara badan dhistay. Iskuulladaa badan ee dhistayna inaanay ku jirin filimaayo iskuulla carruurta baahida gaarkaa leh waxa loogu qabtaa. Waxaa kaloo raacaysay darayska oo ay dadku yihiin waxay ku qiimeeyaan. Waa markii koowaadee dhammaan iskuullada private-ka iyo iskuullada public-gaaba ay Somaliland darays siman siisay. Waxyaabaha ay qabatay bay ka mid tahay. Waxaan intaa kolley waxba dee maanta meel siyaasadeed maaha, isu jawaabiduna ma fiicna, laakiin waxaan xasuusinayaa saaxiibka Muniir, nin waxba dowladdu wax badan bay Muniir oo saaxiib qabatay. Annagu Muniir wuxuu yidhi markaa naga iibsataane, annagu waxba idiga iibin mayne. Waxaanu leenahay markaa noo codaysaan mar labaad, waxqabadka waa sii badinaynaa insha Allahu tacaala.
Xubno isugu jira waalidiinta ardayda, marti sharaf kale ayaa dhammaantood soo dhoweeyey dadaalka xooggan ee uu sameeyey iskuulka Rising Star oo daboolo bay yidhahdeen baahi waddanka ka jirta. Gabagabadiina ardayda dugsigan wax ka barata Rising Star ayaa soo bandhigay suugaan iyo masraxiyad ay ku muujinayaan sida ay lagama maarmaanka u tahay in la daryeelo ubadka autismka qaba. Dugsiga Rising Star oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa mudnaan gaara siiyey caruurta autismka la nool. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Foosi Axmed Caynab, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.